Mudanayaal deegaan doorashadoodu tahay gobolka Awdal kana tirsan aqalka guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ganafka ku dhuftay kanana horyimid heshiiskii dhexmaray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda, sida warkani uu nagu soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Mudanayaasha laga soo doorto deegaanada gobolka Awdal ee ku jira aqalka golaha wakiilada iyo kan guurtida ee Somaliland oo warfidyaenada kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan heshiiskii dhowaan ay qalinka ku duugeen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani, kaasi oo soo afjarayey khilaafkii doorashooyinka Somaliland. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen in aanay ka qaybgeli doonin doorasho bilaa saami qaybsiya oo waddanka ka dhacda, iyagoona taageero u muujiyey salaadiinta gobolka Awdal ee dhowaan la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ahaa hadalladii xildhibaanadan.
Yaroo xagga saraa ka bilaabaan noogama baahnayn ooy sameeyaan muuqaal ah maanta saddex nin oo isku jufo oo meel keliya ta kasoo wada jeedaa inay masiirkii qaranka dee ka talinayaan. Muuqaalkaasay samaysay oo caalamka oo dhan u muuqdaa. Waxay ahayd inay si qaran u eegaan oo waxa basically naga qabyada ah ee aasaasiga ah marka hore wax laga qabto. Maxaan ku dhahdaa, annagu haddaanu xildhibaanadii nahay golahaa 15-ka sannadood fadhiya, anaguba raalli kuma lihiin in maanta la qabto, berri la qabtaa la doonaya. Laakiin waxa ku gadaaman, duruufaha ku gadaaman in meesha laga qaaday ahayd marka hore. Taasaa oo saami qaybsigii iyo awood qaybsiga. Saami qaybsi un maaha, saami qaybsi 13-kan golaha lagama hadlayo, waa qaranka dhan.
Wasiir ah oo leh sadbursi bay hayaane, waxaa habboonayd magaalo heblaayo iyo heblaayo ayay ahayd, weliba nambaruu sheegaya le inay intaa helaan iyo intaa helaan baa sax ahaan lahayd. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo.
Tay ugu darnayd bay maraysa. Waxaa iman doona mid akhmaqa haddii maanta aanan qaydhiinka lagu soo hormin awood qaybsiga oo waxa laysku ogyahay aanan lagu heshiin. Waxaa iman doona ku akhmaqa oo aan waxba isku wadayn, oo aanan meel eegayn, oon ummadda Somaliland eegayn, oo aanan yacno aanan dee garaadkiisuba ila ummaddu biniaadanka wax kastaa kugu soo bixi kare, taraamoo kalaa soo bixi kara dadka oo hadduu markaa wax macquula maaha. Maantay joogtaa, maanta inaad masayrka iyo awood qaybsigiina ka tanaasushaan. Waxaa iman doona ku akhmaqa oo maba jirtaan odhan doona.
Hadalkan ka soo yeedhay mudanayaasha laga soo doorto deegaanada gobolka Awdal ee ku jira aqalada golaha wakiilada iyo kan guurtida ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya dhowaanun markii xisbiyada qaranka Somaliland ay ka heshiiyeen khilaafaadkii doorashooyinka Somaliland oo muddo badan dib u dhac ku yimid, islamarkaasina ay qalinka ku duugeen in sanadkan 2020-ka Somaliland ay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo tan deegaanka, islamarkaasina doorashada golaha wakiilada lagu galo bilaa saami qaybsi, loona galo sidii loo galay doorashadii ka horreysay ee dhacday 2005-tii ee lagu soo doortay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee haatan fadhiya. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.